Hambalyo Real Madrid, hambalyo Chelsea, hambalyo Liverpool. Weliba especially Liverpool iyo Chelsea, guulo raaxa leh, natiijo isku wada mid ah, 5 gool iyo gool, 5 gool iyo gool ayay ku wada badiyeen. Halka Real Madrid oo gurigeeda kusoo dhaweysay kooxda Juventus 1 gool iyo 0, welibay u dagaalameen, jabahadeeyeen, saddexda dhibcood ee ka reebeen kooxda Juventus. Bilow fiican iyo bandhig qurux badan ayuu ku bilowday macalimu Xabi Alonso tartanka Champions League. Hadda waxaa lagu leeyahay saddexdiisii kulan ugu horreeyay uu ciyaar tartanka Champions League, saddexdii kulanna uu badiyey, sagaal dhibcood oo nadiif u haystaa. Alcumuum, saddexdii kulan ee waaweynaa ee maanta la ciyaaray ee caawa la ciyaaraya tartanka Champions League aa soo gudgalo. Saddexdooda 4 saac habeennimo ayaa la wada dheelahay. 10-ka habeennimo markay tahay saacadda xilliga Geeska Afrika ayay soo wada galeen. Waxaa ku bilaabeynaa marka hore kulanka markaana Chelsea, waa u tagi doonaa Liverpool markaana Real. Horta Chelsea hambalyo. Chelsea caawa 5 gool iyo gool ay ku badiyeen. Wixii ayaga ee rooso qaataanbo, ee rooso ay qaataan, roosooyin isku xig ay aruursadaanbo, caawa iyagaa loo qaatay. Bilowgii ciyaartaba Ajax roosay qaateen, tackle cad oo weliba attack, personal attack ah oo inta ka saaray. Ugu dambeyn roosaa la siiyey Chelsea. Wixii intaas ka dambeeyey ciyaartii dhan ay gacanta ku qabsataba. Xitaa meesha waxaa ka dhacday rigooro imaanayso, Estevao u dhib, ins anaa qaadanayo, Caicedo anaa darbeenayo. Ugu dambeyn 5 gool iyo gool ay ku badiyeen. Guwa bilaabo goolka markay roosada saas u qaateen kooxda Ajax, Caicedo dhaliyey, waa laga 2 gool iyo gool rigoora laga dhaliyey. Rigoora imaaday, Enzo Fernandez rigoora imaaday, Estevao la siiyey. Markii dambena waa ka dhaafay shan gool. Ugu dambeyn, alcumuum, Chelsea hambalyo, 5 gool iyo gool aa ku badiseen, weliba guul raaxa leh oo weliba bandhig cajiiba la socday. Hadda ninkii Caicedo ahay bandhig cajiibo iskaga jiraabo, Caicedo bandhig cajiibo iskaga jiraabo. Haddaa maqashid ninkaasi madamo ama qofka madam, haddaa maqashid waa Caicedo. Gool special oo darbe oo taraarax uu caawa ka dheliyay kooxdii Ajax. Hal gool oo sakuure ah inta loo baasay oo waabi oo waabi, alaab taraarax oo dhulka socod oo damuumeys aa laga dhaliyay, wax ma ka qaban karo dhah. 5 gool iyo gool, bandhig cajiiba waxaan qaatay ninkii Estevao ahay. Estevao da'da uu jiro, siduu banooni ugu dhaqaaqayo, halistuu abuurayo, siduu usoo galayo, rabitaanka ka muuqdo, absolutely isma laha. Maba isdhehaysid ninkan 18 sano jiraabo, maba isdhehaysid. Haddaa aragti Estevao waxaa is leedahay ninkan at least 20 sano mise 25 sano waa jiraa, laakiin ma ah, 18 jir waaye. Soo galitaankiisa, aragtidiisa, xawaarihiisa, dhaqaaqiisa, go-aan qaadashadiisa, weliba final thirdka, absolutely 10 over 10 waaye. Caawa bandhig qurux badan uu soo bandhigay. Rigoora aa imaaday, isagaa qaatay, wuu dhaliyey. Ninkii Enzo Fernandez sidoo kale bandhig qurux badan oo soo bandhigay caawa. Rigoora imaaday, isagaa helay, ugu dambeynna waa dhaliyey. Chelsea caawa wax badan oo laga sheegay male, laakiin ammaanta ugu badan ciyaartooydaa wada leh oo si compact u dheelay, raacashada hal mar wada baxayay, hal mar soo wada laabanayay. Shan gool, guri raaxa leh, iyagoo gurigooda dheelo, iyagoo gurigooda joogo. Ugu dambeyn guushii labaad oo xiriir ay ka gaareen tartanka Champions League. Saddex kulana laga ciyaaray Champions League sanadkan, laba kulan ay badiyeen, hal kulanna waa laga badiyey. Saluto Enzo Maresca, saluto Chelsea, form cajiiba, last three games win, win, win a ku wada jirteen. 5-1. Maxaa kaaga baxay qaybtaasoo commentiga markaan igu soo reeb. Aan u imaano ciyaartii labaad, 4 saac habeenimo la dheelaayay. Liverpool iyagana 5 gool iyo gool ay ku badiyeen. Caawa ninkii Arne Slot ahaay rotation fara badan uu sameeyey. Ninkii Maxamed Saalax ahaay kursigii keed ku dhigay. Slot wixii lagu dhaliyaabo, Saalax fariisi, Saalax ma fariisinaysa miya, Saalax saamiya wixii la dhahaabo, kursigii keed ku dhigay. Caawa wuxuu dheelaya formation ah 4-4-2. Labada striker hadda la keenay uu wada dhelisiiyey. Wuxuu dhahay ninkii bandhig soo bandhigaa oo kulanka ciwaanada mawduuca ugu badan qaataa aan next games ii safnaan doono. 4-4-2. Liverpool waxay dhaheen caawa waxaa tijaabinaynaabo inaan Saalax ka maarmi karno. Ugu dambeyn qaybtii hore ee kulanka 3 gool iyo goola lagu kala marabo. Ninkii Ekitike special gool uu dhaliyey. Liverpool waa loo horumaray. Eintracht Frankfurt ayagaa hogaan qabtay. Goolkii barajada, special goal. Strikerka inuu aqoon leeyahay markii kubadaha one on one tagto aa lagu kala gartaa. Ninkii Robertson ayaa soo tuuray, difaac waa laga orday, waa laisku soo raadiyeen oo albaabka laga xirtay. Ma maqli jirtay ninkii iskuulka soo daa albaabka laga xirnaa? Ma maqli jirtay waardiya albaabka ma xiro? Markii Robertson saas usoo tuuraba wadadaa laga soo galan oo waxaa la saaxiib albaabka kaa xirtay.
Dhabarkeygaa ku aadiyey, waxaa sameynaysa facaleyka dushaada waay, ani shabaqaasa u socdaa, goolaa rabaa. Dush intee la aadiyey, alaab taraaraxa laga dhaliyey. Special siduu u qaatay, siduu u dhaqaaqay, xawaaraha uu sameeyey iyo markuu shotaa soo galay siduu isku dejiyey, absolutely 10 of 10 ahayd. Ninkan Ekitike la dhahayay, bilowgii seasonka markii Liverpool ay 95 milyan kasoo bixinayeen, ninkan saayida loo dhaliilaya. Laakiin ani markasta Ekitike waxaa qabay inuu noqon karo striker halistiisa wata. Muuqaaladeedii hore iyo ninkan waxaa ka sameeyey analysiska dib ugu laabta, saaxiibayaal. Mar kasta Hugo Ekitike aan ma ku dhegnayn. Mar kastana waxaa macnaha waxaa aaminsanahay Ekitike inuu noqon karo striker hogaamin kara kooxda Liverpool. Weliba special ani waxaa dadkii diidanaa in isaga ay soo qaataan Liverpool. Alcumuum, isagaa 2-1 ka dhigay. Corner la soo qaaday, Van Dijk dhaliyey. Waa lasoo qaaday corner kale, ninkii Konate ayaa dhaliyey. Wixii Arsenal lagu caayo cornerba, Liverpool caaba laba gool ay corner dhaliyeen. Qaybta hore kulanka 3 gool iyo gool, kubadda ugu badan, natiijada isku haynta Liverpool haysatay. Weliba caawa Liverpool Saalax la-aan waxaa ka muuqatay isku xirnaan, sababtoo ah hal maray wada baxayeen, hal maray soo wada laabanayeen. Specially ninkii Florian Wirtz ahay iyo Gakpo ahay, labada garbood shaqo fiican ay ka hayeen. Qadkii dhexna Curtis Jones iyo Szoboszlai ayaaba dhiilaha caawa. Aa moodidba inay banooniga ayaga dhan inuu ayaga kii bilaabanayo uuna ka dhamaa uu ku dhamaanayo. Waa la isku dhiibaa, dhag intaa lagu xiraa, Florian Wirtz lagu xiraa, intaa lagu xiraa, intaa la geenaa. Slot caawa waa qamaartamay. Saalax oo kursigii keed ka dhigay, 5 gool iyo gool ay ku badiyaan. Weliba goolaa loo horumaray, way soo laabteen. Hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool oo shabaqeeda ilaashataa long time ugu dambeeyey. Weliba waxaa lagu leeyahay 18 kulan ay ciyaareen dhammaan tartamadoo idin, Liverpool laba jeer ay shabaqooda ilaashadeen, 16 jeer ka mid ahna goolaa laga dhalinaya. Waxay ku caddeynay difaaca Liverpool inuu compact yahayn, isku xirneen, communication fara badan uu ka dhexeynin, nin walbana hayacada uu dheelahay. Caawa Robertson safitaanka lasoo safay, Liverpool difaaceeda iyo garabkaas bidixba way ka noolaayeen. Bandhig cajiiba ninkii Florian Wirtz ahay laba caawin uu sameeyey, labadiisii caawin ee ugu horeeyey oo Liverpool ayuu caawa u sameeyey. Qaybta labaad ee kulanka markii lasoo laabtay, ciwaanka qaybta labaad ee kulanka Florian Wirtz qaataba, isagaa isku qoray ciwaanada ugu waaweyn ee kulanka. Laba caawin, 4 minute two assist lagu sameeyey. Absolutely is fantastic. Gakpo dhaliyey, waa raacsada Gakpo. Wixii wuxuu dhaha ku darsada ani ninkii Szoboszlai waa dhaliyey, ku darsado dhaa wixii. Van Dijk iyo Konate way raacsadeen, ninkii Ekitike goolkii barajada u dhaliyey. Alcumuum, 5 gool iyo gool, hambali Liverpool, wadadii guusha dib ugu soo laabateen. Wixii afar kulan xiriir lil badyaabo, wadadii guusha hadda dib ugu soo laabateen. Weliba bandhig qurux badan, guul raaxa leh oo tiro badan la socoto aad dib ugu soo laabateen. Waxaa dhahdeen, saaxiibyaalow, anagaa naga shakinina kulamadii ugu dambeeyey, jaha wareer iyo waxaana nagu jiro meehe, Liverpoolsha saxda waatana. Alcumuum, Florian Wirtz bandhig qurux badan, Ekitike gool special, Van Dijk iyo Konate corner sii raacsadeen, Liverpoolna shan gool ay ku badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysay Real 1-0 El Clasico ka hor, muxuu ka bedelay Xabi Alonso? Muxuu kusoo kordhiyay Real? Waxayna isla fiirino. Horta Real way badiyeen 1 gool iyo 0. Weliba gool iyo ka badan ayay u qalmeen inay ku badiyaan kooxda Real Madrid. Markaad fiirisid bilowga ciyaarta, siday ku bilowdeen iyo siday ku dhamaysteen, hal gool iyo ka badan ayay u qalmeen inay ku badiyaan. Ninkii Mbappe ka hora ka jaba caawa 11 kulan xiriir wuxuu gool soo dhaliyaabo. Kulankii 12aad u ciyaaro kooxda Real Madrid gool waa dhalin, waa xuli kooxba. Ugu dambeyn rikoorkaas waa jabay. Alcumuum, 1-0 ay ku badiyeen, goolii ka badan ay u qalmeen. Xabi Alonso El Clasico ka hor Real maxaa ka muuqda? Isla fiirino. Horta Real waxaan aragnay difaaceeda la shaxaadi karo. Weli dhibaatadii difaaca waa ka jirtaa Real Madrid, laakiin maxaa ka muuqda Real? Real oo compact ah, hal mar la wada baxaayo, hal mar lasoo wada laabanayo. Maxaa kaloo ka muuqdo? Real oo weerarkooda isfahansan yihiin. Specially waxyaabaha ku ammaanaya waxaa ka mid ah macalin Xabi Alonso weerarka Real inuu markaana communicationkooda hadda soo fiicnaaday. Ninkii Arda Güler, Mbappe specially si ka duwan ciyaartooyda Real isku fahansan yihiinba. Waxyaabahu kusoo kordhiyay waxaa ka mid ah high pressing, raacsho kulul, inuu Real Madrid ay compact tahay, hal mar wada baxayaan, hal mar soo wada laabanayaan, in markaana weerarka Real had isfahansan yihiin. Laakiin dhibaato yar ka jirta dhinaca difaaca, waayo waqti u baahan tahay inaad difaacan adkaysid, difaacaaga uu shub noqdo. Long time waqti ay qaadanaya. Waxaan kulamaa waqti dheer heshidna waa kulamaa kooxdaada sidaa rabta kala dhicinayso. Ugu dambeyn Real dhadhan fiicana ka muuqdo, sidii hore maaha. Way badiyeen 1 gool iyo 0. Three games, three wins, 9 points. Xabi Alonso iyo kooxdiisa hambalyo, iyo markaana Chelsea iyo Liverpool hambalyo. Maxaa kaaga baxa qaybta soo commentiga? Ciao ciao.